أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما bacdu, waa tii aanu soo bilownay qeybtii diimaha. Waxaa inoogu horeeyay alyahuudiya iyo maxaa ka farcamay oo aan tilmaannay yahuud addonama iyo almasuniya. Caawana waxaanu ka hadli doonaa alsahyuniya. In badan bay dhegihiina kusoo dhacday waxaa ka dambeeya sahyuuniyadda caalamiga ah. Waxaase habboonaan lahayd qofka inuu fahmo waxa ay tahay iyo samaysankeeda iyo ujeeddada loo sameeyey iyo waxay u ganayso. Run ahaantii, sahyuuniyaddu waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah ee cunsuri ah, racist ah, xagjiro ah. Ujeeddadeeduna ay tahay ama ujeeddadiisa uu yahay dhaqdhaqaaqaasu sidii loo taagi lahaa, loo samayn lahaa dowlad ay leedahay Yahuudda, looga dhisi lahaa xagga iyo Falastiin, kadibna ay noqoto meel iyadu center ah oo laga hago dhammaan caalamka o dhan. Kelimadda alsahyuniya waxaa asal ahaan laga soo dhambashay magaca buurta loo yaqaan Jabal Sahyuun. Kelimaddu meeshaasay ka timid ee ku yaal dhulka Quds. Waa meesha la sheego inuu Nebiyullaahi Daawuud uu qasrigiisii uu ka dhistay markuu ka soo guuray Xabruun Alkhaliila, uu u soo guuray Beyt Almaqdis qarnigii 10aad ee miilaadiga ka horreeyey. Idan magacan Sahyuun wuxuu tilmaamayaa mamlakat Daawuud, Kingdom of David, Daawuud boqortinimadiisa ama boqortooyadiisa dheh, iyo in dib loo soo celiyo dhisidda haykal Sulaymaan, halkaana ay Quds ay noqoto meel caasimad u ah. Asal ahaan meeshaasaa laga soo dhalaandiriyey ama meeshaasay ka timid tasmiyadan ah asahyuniya. Kadibna waqtiyadan dambe ee mucaasirka ah magacaasu wuxuu xiriir gaara la yeeshay nin isagu yahuudiya oo namsaawiya ee la dhihi jiray Herzl, oo lagu tilmaamay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee fakarka maanta sahyuuniyada ay ku shaqayso caalamiga maanta ah, ninkii ugu horreeyey afkaartaas dhidibada waasi. Aaraada kala duwan iyo afkaartan iyo siyaasaddan maanta ay sahyuuniyadda ay raacdo waxaa ka dambeeyey ninkaas Herzl ah, asalkiisu namsaawi ahaa, isagaa waxaa dhan dhigay. Waad ogaan doontaa nimankan Zionism ama asahyuniya nufuudka ay caalamka ay ku leeyihiin, inkastoo markii mufakiriintu ay rabaan in ay ka hadlaan taariikhdeeda iyo policyga ay ku shaqayso xarakadan iyada ah, dadku ay laba noqdaan: qolo ka badbadiyey oo exaggeration ku sameeyey iyo qolo waxba aanan ka dhigin. Labada qolo way khaldan yihiin. Meesha la gaarsiiyena ma gaarsiisna, sida loo fudaystana uma fududa. Wa khayru lumuuri awsatuha. Haddaba waxaan u baahannahay taariikh ahaan inaanu in yar raadcayno kooxdan meesha ay ka timid iyo afkaarteeda waxay tahay. Kow, lafdiga Sahyuun alawal, markii ugu horreysay ee lafdigan la arkay ama ereygan ah Sahyuun alawal, waxaan ula jeedaa Sahyuun la arkeen ula jeeda lafdiga Sahyuuna liawal mara la arkay waxaa lagu arkay alcahd alqadiim. Waa goortii Nabiyullaahi Daawuud uu boqortooyadiisii uu meesha uu ka dhigtay Arrinkan wuxuu ku beegmaa 960 ilaa 1000 intii u dhexaysay, waa Ciise hortii. Markii ugu horreysay ee la arkay lafdigan ah Sahyuun, kelmadda Sahyuun markii ugu horreysay la arkay waxaa lagu arkay kitaabka Alcahd Alqadiim. Horta kow. Arrinka labaad, dhaqdhaqaaq loo yaqaan Almakabiyiin ee bilowday kadib markii ay Yuhuudda ka soo laabteen qafaalkii Baabiliga intii u dhexaysay 538-dii ilaa iyo 586-dii oo miilaadigii ka horreysay, ayaa haddana waxaa la arkay lafdigan Sahyuuno meesha yaal. Ujeeddada dhaqdhaqaaqa u samaysmay ama Xarakat Almakaabiyiin loo magacaabana waxaa ahayd ama loo sameeyey in dib loogu soo rogaal celiyo Sahyuun, dibna loo dhiso haykalkii Sulaymaan. Saddex, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Barkukhiya oo ah isagu mid u dhexeeyey 118-kii ilaa 138-dii miilaadiga, ayaa waxaa la sheegaa inuu ahaa dhaqdhaqaaqii ama ururka keliya ee xamaaska ku beeray Yuhuudda meel kastay joogaanba, kuna tirtirsiiyey, ku guubaabiyey inay dib ugu laabtaan xagga iyo Falastiin, ayna ku ururaan, dowladda Yahuudina markaa la sameeyo. Dhaqdhaqaaq kalaa bilowday oo hogaaminaya Moses Alkriti, iyadana kama ayan liidan xagga fakarka xarakadii haddaanu tilmaanay ee Barkukhiya. Haddana waxaa la soo gaaray marxalad ay xargageen oo ay fadhiisteen oo nashaadkoodii wixooda dhan la waayey. Marxaladaasna waxay ku beegnay kadib markii Yahuudda meel kastay joogaanba la daba dhigtay oo la baacsaday, la eryaday, qalcad walbay galaana laga saaray, meeshii Yahuudda lagu arkana hilfaha loo qaada waqtigaa wey. Waxaa la sheegaa marka iyadoo ay saa tahay, haddana dareenkii yuhuudinimo ee cunsuriga ahaa weligiis hoos uma dhicin oo nugayl ma gelin. Marba xarakad unbaa imanaysa. Ururkan hadduu ku fashilmo, mid kalaa cirbiya, kan baa ku fashilmay, mid kalaa fangashan, kan baa ku fashilmay, mid baa soo taagan. Haddana waxaa bilowday dhaqdhaqaaq urur uu hogaaminayo David Robin iyo ardaygiisii Solomon Molikh oo u dhexeeyey 1501-dii ilaa iyo 1532-dii oo ah miilaadigii. Ninkanna waa ninka ku baraarujiyo, yiri, ku gubaabiyey Yahuudda, war dib ugu laabtay xagga iyo Falastiin, dowlad aad samaysataan. Haddana waxaa bilaabatay xarakad kale la magac baxday Mansha bin Israa'iil, nin uu hogaaminayay oo u dhexaysay 1604-tii ilaa iyo 1657-dii. Waxaana la sheegaa inay tahay dhimbishii ugu horreysay ee la huriyey ama la dhiliyey si ay afkaarta maanta zionismka caalamiga ugu shaqeeyaan. Dhimbishii ugu horreysay ee la huriyey inay ahayd oo la dhiliyey oo markaa dhidibada u aastay afkaartan maanta aad arkaysaan zionismka oan ogaan doona waxay ku salaysantay. Haddana xarakadii markaanu ka soo hadlaynay Yahuudda Donoman ee Turkiya ku salaysnayd, Sabatay Zayfi ninkaan ka soo hadalnay ee u dhexeeyey 1626-dii ilaa 1676-dii, waa ninka sheegtay inuu yahay Masiixa Yuhuudda ay sugayaan, inuu yahay the savior, ninka badbaadin doona inuu yahay. Waa ninkan ma aragtay isna wuxuu waday mabda ah ama dadka uu ka dhaadhicinayay mabda ah war dib ugu laabtay xagga iyo Falastiin, dhulkii mamlakata Daawud ay ka jirtay, dowladdiina meesha ka taasiisiyo ka sameeyay. Kadib xarakad kala asaasantay oo ka kooban keliya ragga athiriyada ah ee maalqabaanka ah iyagu xoolaha leh. Waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Tashield iyo nin lagu magacaabo Musa Montefiore. Iyaguna markaa waxay ka hadlayeen in la sameeyo, la amaamudo mustacmaraad yahuudi ah oo laga sameynaya xagga ay Falastiin. Taana marka waxa ay gogol xaaraysay waxay ahayd runtii tallaabo uguba iyadoo u gogol xaaraysa in meesha dowlad ay leedahay Yahuudda meesha marka laga dhiso. Haddana xarakad kalaa timid ee lagu magacaabo Alxaraka Alfikriya Alisticmaariya. Xarakadan iyada waa tan si qayaxan qarnigii 19aad ee milaadiga bay si qayaxan waxay afka ugu dhufteen inay rabaan inay sameeyaan dowla Yahuudiya fi ard Falastiin. Kadib xarakadana maanta ad arkaysaan ee lagu magacaabo alxaraka asahyuniya, iyadoo shariska ah oo waxay u joojinaysa ayan jirin, oo 24-ka saac meel kastoo madaabix iyo dhiig uu ka daadanaya iyagu ay ka dambeeyaan, waxay bilaabatay kadib markii Yahuudda lagu laayay seefta la daray Ruushia 1882-dii miilaadiga. Markaa wey marka goorta uu ninka lagu magacaabo Hitler Aljurmani, ninkay ku magacaabaan, uu qoray buug la magac baxay Irjaacu Alyahuudi ilaa ardi Falastiina xasba qowli aw aqwaali alambiya, dib u celintii Yahuudda lagu celin lahaa xagga ee Falastiin, iyadoo arrinkaa aanu daliil ka dhiganayno aqwaashii kala duwnayd ee orahdii kala duwaneyd nagaga timid xagga ambiyada. Ambiyada nagala dardaarantay bay leeyihin iyagu. Haddaba goorma ayaa lafdigan Zionism ee Englishka marka lagu yidhaahdo ama asahyuniya la leeyahay, goortii ugu horreysay ee erebixintaasu ay timid waa goorma? Ilan marka horeba jabal baa la dhihi jiray, buur magaceed baa ahayd. Kadibna ururo kala duwan, alxaraka alfikriya alisticmaari, xarakat Montif, xarakat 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 un bay ahayd. Laakiin in lagu dhawaaqo kelimad Zionism goortii ugu horreysay soo shaacbaxda waa goorma? Mu'arikhiinta waxay tilmaamaan markii ugu horreysay kelimadaasu iyadu ay timid inay ahayd nin Jarmal ah ee lagu magacaabi jiray Nathan Birnbaum. Ninkaas la dhihi jiray ayaa kelimadda ku dhawaaqay 1893-dii miilaadiga. Markii ugu horreysay lagu dhawaaqo kelimada saas ahayd. Laakiin intii ka horreysay waxay ahayd, waxay soo maraysay jaanalo ururo ah iyo dhaqdhaqaaqe siyaasadeed, aduu saa doontid u magacaabay. Intu waxa ay wada wadaagaan oo ka wada siman yihiin hadafka ah sidii dowlad Yahuuda ay leedahay looga dhisi lahaa xaggaa iyo Falastiin. Intaa un ba ahayd, lakiin magacyo kala duwan bay ku timid. Amaa magacan aan arkayno, Zionism ama sahayanada caalamiga aan leenahay, waa 1893-dii markuu soo shaabaxay. Markii la gaaray 1882-dii ayaa waxaa ka soo daahiray dhulka Ruushiya, xagga iyo Rushiya, dhaqdhaqaaq la magac baxay Xubu Sahyuun, Sahyuun oo la jeclaado. Dadka marka taageersan ururka kane ku dabafayshan waxay isugu iman jireen meelo la fadhiisto, xalaqaad yar ay ku magacaabeen Axibaa Sahyuun. Dabcan mar walba waxbaa la qabtaa, sooma? Axibaa Sahyuun soo shirkii shalay dhacaya sooma ahayn Asdiqaa Suuriya? Yani waa urur la sameeyey oo macnihiisu marka sida ahaa. Idan waa la ictiraafay jamaacaadka kan, waxaa la ictiraafay 1890-kii, iyaga oo wata magac kale ku yimideen. Magac waa maxay? Jamciyatu Musaacadati الصunaaci wاlmusaariciin Alyahuud fi Suuriya Falastiin, ururka caawiya farsamayaqaanada iyo beeraleyda Yuhuudda ah ee ku nool labada dhul ee kale ah Suuriya iyo Falastiin. Magacaasay ku yimideen. Waxaa mas-uul lagaga dhigay ururka Leon Benseker. Ujeeddadana wax kale ma ahayn, laba arrimood bay xoogga saarayeen: in dib loogu laabto dhulka Falastiin, number labo, iyo luqadda Cibriga ah in dib loo soo nooleeyo, ay noqoto among the living language, luqadaha nool nool ee xayiga lagu hadlo inay noqoto. Intaa un bay marka ka shaqeynayeen. Waxaan afka kusoo dhufanay sahyuuniyada hadda jirta ee dadku ay ka sheekeeyaan. Markastoo magaceeda la sheego, wuxuu nala hinqadaa, uu markiiba ku daba faylaa ninka la magac baxay Theodor Herzl. Ninkan hadda magaciisa aan soo sheegayn wuxuu ahaa nin journaliste ah ee Yahuudi ah ee waddankaas Austria u dhashay. Wuxuu ku dhashay meesha lagu magacaabo Budapest 2-dii bishii May 1860-kii milaadigu dhashay. Wuxuu qaatay shahaado oo law ah, ma aragtay, looyarnimo ah, wuxuu ka qaatay jaamicaddan Vienna 1878-dii. Dabcan hadafka asaasiga ah na wuxuu ahaa wax kale ninkan kama hadlayn, waxay ahayd un keliya inay Yuhuudda ay samaystaan dowlad xagga ay Falastiin. Waa ninka ninkii inta u tegay Sultaan Cabdilxamiid wacdi Balfour iyo meelihiisa aan ugu tegi doono qaarna soo maray. Waa ninkii inta u tegay Sultaan Cabdilxamiid la galay mufaawadada, waa maanta la galay. Laba jeer buu muxaawaleeyey oo ah isku day, laba isku day buu la yimid oo uu leeyahay Waxaan u baahannahay inaad heshiiskaas noo saxiixid xagga iyo meesha. Waa tii Suldaan Cabdixamiid uu ku gacansay inuu yidhi tag, labada marba uu ku fashilmay. Waxay ahaataba, waa tii maalinkii laga bilaabo waqtigii Suldaan Cabdilxamiid ay ka quusteen inuu u saxiixo heshiiskii, laga bilaabo waqtiga waatay ka shaqeeyeen sidii loo wiiqi lahaa ama loo barabixin lahaa alkhilaafa alcuthmaaniya Turkiga ka jirta. Waa tan akhiiran ay ku guulaysteen, iyaga oo Xisb Alitixaad Wataraqi ha soo mareen, Yahuudda Donama ay wadeen iyo kuwo kaleba ha soo mareen, hala isbiirsado. Waxay ahaataba, alkhilaafa alcuthmaaniya waa tii marka dambe jilbaha dhulka ay dhigatay. Ninka la leeyahay Herzl wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee guntay ama qabtay mu'tamarkii ugu horreeyey ee la magac baxay mu'tamar bimacnaa sahyuuni oo caalami international 1897-dii, isaga oo ka faa'iidaysanay. Marka mu'tamarka mu'tamar wuxuu ahaa awrkacsiya buu ahaa. Wuxuu kaga faa'iidaystay, waxaa dhacday nin askariya oo yahuudiya oo Faransiisa, Yahuudda Faransiiska degta ah, ee la dhihi jiray Dreyfus, ayaa waxaa lagu tuhmay inuuna ahaa nin khiyaano la yimid oo bimacnaa jaajuusnimo. 1894-tii waxaa la yidhi asraar military ah oo top secret oo xagga levelka militariga buu wuxuu ka gudbiyey Faransiiska, wuxuuna u gudbiyey xagga ay Jarmalka. Maxkamaddii markii lasoo taagay ninkan oo la muxaakameeyey baa waxaa caddaatay waxaan ninkan lagu soo eedeeyey inuu beri ka yahay. Meeshii buu ka faa'iidaysta marka ninkan le Herzl uu yidhi, haddaba arrinkaas wuxuu daliil u yahay ninkasta yahuudiya meel kasta uu jooga dhibta haysata. Arag meeshana waa la iska keen maagayaa. Arag nin ma aragtay innaga naga mida ayaa maxkamad la soo istaajiyey. Arag waxay ahayd marka arrin uu marka uu dadkii uu kusoo jeediyey meeshan. Marka waaqicadan iyada buu wuxuu soo saaray kitaab lagu magacaabo Addawla Alyahuudiya. Ila waa nin markiiba isku dayey sida Nelson Mandela madow oo dhan baa mathalaya u yiri, wuxuu isku dayey inuu mathalo waxa la wixii yahuuda. Kitaabkan markuu qoray Addawla Alyahuudiya, wuxuu helay cadad iyo taageerayaal aan la qiyaasi karin buu helay oo runtii garabkiisa lasoo saftay. Dabcan haddana waa marka uu Baal xagga iyo Switzerland uu markaa haddana ka sameeyey mu'tamar kale oo ku beegan bishii Agost 31-keedii 1900 1897-dii. Kadibna hadal buu marka yidhi mu'tamarkii marka soo gabagabeeyey ama gunaanadkii ama gabagabada mu'tamarkii buu intuu istaagay microphone qabsay, wuxuu yidhi kelmad buu meesha ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Low tuliba ilaya talkhiisu acmaali lmu'tamar", haddii maanta lay weydiiyo maxaad Hitlow Herzlow kusoo gabagabayn lahayd mu'tamarka kan acmaashiisii iyo facaaliyaadkiisii kala duwanaa, waxaan dhihi lahaa buu yidhi: "Fa innii aquul bal unaadi calaa masmacin min aljamiic", waxaan dadkao dhan maqashiin lahaa "ananii qad asastu addawla alyahuudiya", waxaan dadka u sheegi lahaa dowladdii yahuudiga ahayd aan raadinaynay inaan dhidibada u aaso asasameeyey. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa. Hadalkaa ninka leey waa markaan leenahay markii laga hadlay Zionism oo la taabanayo qoladan hadda jira, markaan leenahay magaca ninkaa un u daaya, kelmaddaabuu meesha ka yidhi. Mu'tamarkii wuu qabsaday microfonka, wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan inaan soo gunaana, waxaan dhihi lahaa dowladdii aanu baadigoobayno daydayaynay waan sameeyey, way jirtaa." Hadalkaa dabcan runtii ninkan marka mu'tamaraadka uu qabtay iyo mawaaqiftan kala duwan uu usoo istaagay iyo ninkan daabidka uu aaminsan yahay in top secretka uu gudbiyey inay baanahayd oo maxkamaddii uu kasoo badbaaday, howlahaasoo dhan markuu ka awrkacsaday ayaa waxaa suurtagal u noqday in dadka mutacalimiinta ah, intellectualka ah, ee mufakiriinta ah, aqoon-yahanada ah, indheergaratada yahuudda ah, loobigooda inuu markaa dhammaan garabkiisii markaa soo istaajisto. Waana markii ay samaysantay brotocolaad xukamaa sahyuun marka leeyahay oo aada maqashaan brotocolladii xukamaa sahyuun, meesha bay ka timid. Wuxuuna ka soo qaatay dabcan dhammaan afkaarta brotocolada meeshadan ugu tegi doona ay ku salaysan tahay, waxay ku salaysan tahay texts khaldan oo ah twisted ah oo la rogay oo la bedelay oo muxarafa ayaa waxaa laga soo qaatay Old Testamentiga ama alkitaab alcahd alqadiim. Laga bilaabo marka waqtiga, tandiim walba yahuuddu ay leedahay wuxuu noqday tandiim aad iyo aad u xoog badan. Waxayna isku dayaan marka mar walbaba si lama dareemaan ah oo dadku aanay filayn inay hawshooda markaa u fushadaan. Haddaba mar haddaan isla fahmnay taariikh ahaan meesha ay qoladan ay ka timid, waxaan u baahannahay bal fakarkooda, afkaartooda iyo ictiqaadkooda muxuu yahay. Kow, hadda waxaan sheegnay inay ka soo qaateen alkitaab almuqadas.
Fakarkan brotocolaad xukumaha sahyuuna khatartiisa lehna in meesha laga soo qaato. Ayib, waxay u arkaan dhammaan acdaada xubin walba oo yacni nin kastoo yahuudiya meel kastuu joogaba hal jinsiya ka dhexayso la magac baxday aljinsiya alisraa'iiliya annaga wada dhexaysay leeyihin. Kow, ujeeddada waxay tahay inay caalamka gacanta ku dhigaan. Waxayna leeyihiin waxaa inoo yaboohay arrinka kan inuuna makansiin doono, noo gacangelin doono ilaahayna la magac baxay alyahwa ama la magac baxay Yahwa, oo ah wuxuu noo yaboohay inaan samayn doono dowlad ee Yuhuuddu ay leedahay laga bilaabo webiga Niil ilaa laga gaaro webiga Furaat. Waxay aaminsan yihiin cunsurka yahuudiga meel kasta uu joogaba inuu isagu leeyahay uu dad kale kaga leeyahay maamulka iyo hogaaminta caalamka. Waxay aaminsan yihiin waddada ugu wanaagsan ee ummadaha lagu xukumi kara inay tahay in la argagax geliyo, baqdina lagu beero, intii argagax lagu abuuri kara lagu abuuro. Waxay leeyihin waxay aada iyo aad dadka ugu yeeraan saddex kelmadoodaan kusoo fahamnay markii aanu ka hadlaynay afaarkooda: alxuriya asiyaasiya. Kelmadda aad bay ugu badantay, kelmaddan alxuriyada leeyahay meeshan xagga meel kastaad aragtid iyo qolo walba mudaaharaadaysa mis magacii doontaha wadata dadkan bay ka timid. Waxayna leeyihiin waana meesha keliya jamaahiirta iyo public opinionka maanka looga qabsan karo. Waxay leeyihin hadalkooda waxaa ka mid a markay fasirayan, waxay leeyihin yajib an nacrifa kayfa nuqadimu lahum alطacma aladi yuuqichum fi shibaakina. Waa inaan ogaano sidaan u hordhigi lahayn cuntada markaa kusoo ridaysa, ma aragtay, waxaan u dhignay oo dabinka aan ku dhignay waa inaan garanno oo ah waan baxay dadka markii loo sheego xorriya, qofka kastoo bini aadama freedom, freedom wax weyn bay u tahay. Waxay leeyihiin saad garan kartaan siyaasad iyo akhlaaq marka la isbarbar dhigo, siyaasadda ha la ogaada bay leeyihin in akhlaaqdo dhan kasoo horjeedo. Mar haddii arrinku uu sidaa yahay, waxaa loo baahan yahay hagar iyo dhagar iyo majaxaabin iyo isku dir iyo wax alla wixii khiyaamaha meeshay doonta ka timaada in la adeegsado. Ama waxyaabaha fadaaisha iyo runaa la sheegaya hawshaas hawl soconaysa maaha. Waxay leeyihiin nin kastoo ummiye, ummi waxay ka wadaan qolada iyaga ka soo harta, gaar ahaan Carabta ah, waa in aanu mashquulino, aan ku mashquulin waxaas wax kastoo maala yacni ah. Waan ogaan doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan. Waxaan adeegsanaynaa laaluush iyo khiyaano, maadaama danaheena annaga aan fushanayno, taasaa marka naga go-an. Waxay leeyihiin in waxaa naga go-an in qoladii inagana diidana aan ku tilmaanay inay yihiin dad caasiyiina oo inagana diidan, qoladeena raacdana ay yihiin taageerayaal inay yihiin. Afkaarta marka alxuriya kow, almusaawaa sinaan, alikhaa walaaltinimo, waa afkaarta ay wadaan iyo ma aragtay wixii la mida. Waxay leeyihiin haddana nin kasta ee zaciima ee maamul haya ee madaxweyneha ama boqora meeshuu doono ha jooga waa inuu gacanta noogu jiro. Si uu gacanta noogu jirana waa in aan wax alla wixii akhlaaq liidata aan markaa gacanta u gelino, si markuu gacanta u galaan blackmail ugaga dhigno, ku controli karno. Waxay leeyihin marka hadalada waxaa ka mid a markay ka hadlayaan wax alla wixii saxaafaa meel kasta ay joogtaba, marba haddii fieldiga uu maraya iclaam iyo wixii la mid a, waa in nimanka Yahuudda ay gacanta ku hayaan. Waxay leeyihiin waa inaan isku dirno xukuumaadka iyo shucuubtooda, aan isku dirno si markii aad aad u kala fogaadaan uu u noqda ninka xaakimka ah nin acma ah oo indhoola ee u baahan in la hago. Marka uu dabcan isagii shacabkiisa markay kala dhintaanna wuxuu ku khasbay inuu inaga markaa noo soo magangalo, markaa kadibna saan doon aanu ka yeelno. Waxay leeyihiin waa inaanu samayno oo aanu abuurno wax alla wixii xiqdi iyo cadaawtinimo ah shucuubta, tartanna uu bilowda. Waxa lagu tartamayna marba inay noqoto kursiga un keliya, yaa maamul noqonayo, qolana qolada kale aanay aqbalin, innagoo markaa adeegsanayna hubkii marka ay ku dagaalami lahayna gacanta aan u gelino. Waxaan aan ka hadlaynaa waxaa la qoray intaasoo kuna sano. Waxay leeyihin qolada ama dadka kan ay leeyihiin ma aragtay shucuubta iyaga faqiirada ah, waxba aanan haysan, cayrta ah, madluumka ah ee markaa la dulmiyey, markii waxaan u diyaarinaynaa dad aanu leenahay dadkan waa iyagu iyo halyeeye ah oo dadkan xoreyn doona dulmiga iyo waxa ay haystaan ama waxa haystaan marka ka saari doono. Kadibna waana afkaarta dadkaan ka dhaadhicinayno: fuqaraad tihiin, waxbaa laydin siinaya, dulmi waa idin haysta, noocama waa laydin gargaaraya, wixii la mid a. Waxay leeyihin waa in aanu samayno Azmo walba, economic crisis waa inaan ka dambayn. Meel kasta oo nabadu ay ka jirto waa inaan abuurno dhibaato dhaqaale, waa inaan abuurno. Mithaal waxaa kugu filan 98-kii wixii ka dhacay xagga Aasiya, markii George Soros, ninkii yahuudiga macruufka ahaa, intuu yimid wax alla wixii lacaga markaa gacanta ku dhigay, wax alla wixii lacaga mani. Markii lacagta habka ay u dhacday, waxaan xusuustaa iyada oo 100-ka dollar ee Amerikaanka, lacagta Maleeshiyaanka 250 bay. Markii George Soros intuu yimid uu lacagtaasaa iyadoo dhanba uu ku sameeyey, ma aragtay, manipulationka uu ku sameeyey dhaqaalaha Malaysia, intuu dhulka dhul ku dhuftay lugaha, ayuu haddana dollarkii wuxuu noqday ama ringgidkii Maleeshiyaanka wuxuu noqday 100-ka dollar ilaa iyo 500 buu gaaray. Oo marka dambe fixed laga dhigay, standardization bay ku sameeyeen, laakiin weli intiisu unbuu ahaa. Wuxuuna ku sameeyey azmada iyada ah waqti aad iyo aad u gaaban, iyadoo markiiba la fahmina George Soros ahaa. Meel kastoo azmo dhaqaale ay ka jirto, meel kastoo azmo dhaqaale ay ka jirto, waa dadka abuura ee sameeya. Waxay leeyihin, waxaan leenahay awood qarsoon oo cid burburin karta ayaan jirin. Awooddaana waxay hagaagi kartaa waxaa la leeyahay iimaan horta qulubta in laga saaro wey, iimaan iyo diin. Maxaa yeele qofka marka iimaan uu soo galo ama diinu ay soo gasho, markaa qof waxa weye siduu doon u noolaan kara, sacaado dareemi kara, farxad dareemi kara, barwaaqada uu raba heli kara. Laakiin marka laga saaro oo dadka quluubtooda oo lagu dhigo uun keliya qawaaniin riyaadiya, maantana looga sheekeeya lacag iyo shan shan ku dhufo iyo lix, maanta nambarada marka looga sheekeeyo, waa marka uu noocan ma ay hami kacayaan, iimaankana ay ka tegayaan, sida doona loo maamuli karo. Ilaan 24-ka sac mishaar baa soo dhacay iyo mishaar baa go'ay iyo lacag baa timid iyo lacag baa go'day iyo lacag baa la isku haystaa. Nambarada un bay ku shaqeynaya. Nambarada inta lagu shaqeynayna qofku waa qof markaa aanan maskaxdiisu aanay fadhin. Psychology ahaan markuu noqdo qof apprehensive oo qalqal uu ku jiran, waad maamuli kartaa bay leeyihin. Ama markuu iimaan uu ka buuxsamo, soo maa mushkilad male, xasbuna Allah wa nicma alwakiil buu daldalay, hawshiisan uu wadanaya. Tii marka waa in lala dagaalama bay leeyihin. Hadalada waxaa ka mid a wax alla wixii wasiile ah, waddo walba by any means oo aan ku maamuli karno qofkan Israa'iiliga ahayn waa inaan sameyno. Waa inaan sameyno mujtamac, jamciyaad iyo mujtamacaad akhlaaq iyo diin iyo insaannimo intooda marka aanan faraha ku hayn, inta waa inaan sameyno. Waxay leeyihiin wax alla wixii wadaa'ifa ee caalamka maanta ka jira iyo nin kastoo siyaasiyana waa inuu gacanta noo soo galo. Hadallada waxaa ka mid a, waxaan isku daynay ama aanu samaynay inaanu khilaaf aanu ka dhex taagno meel kastaba, dhul walba ee la joogo, oo suurtagal aanay ahayn in juduurtiisa isxal loo helo. Yani maalan waxaanu eeganaynaa mar walbaba dadkan halkay u jilcan yihin. Habeenkii waataan kasoo sheekeynayna qolada markaan ka hadlayna maasuuniyadda, waxay u jilyihiin dhanka qabiilka, intaa un bis garaadaha volumeka loo saaro. Qoladan halkee xagga noocan ma cudurada volumeka loo dheereeyo. Qoladaba marka mar walba waxaad ku jiraysaa fi xalaqa mufraqa, saas unba isku erinaysaan, meel loo socda iyo meel laga socdana markaa ma laha. Xitaa mar uu zionismka iyo dowrka ay ku leeyihiin Soomaaliya nin tilmaamaya, karikateer yar buu sawiray fi jariidat almuslimiin sanad 90, 91, dagaalka bilow buu ahaa, ogow. Markaa 4 iyo 5 sano inuu socda laga yaaba, wax badan ma socon. Wuxuu yidhi dagaalka Soomaaliya tuu saa u sawiray, wuxuu keenay laba nin, nin ordaya iyo nin kaleoo ninka eryanaya oo saa u bacsanaya. Kan horena wuxuu leeyahay, "Maxaad ii eryanaysaa oo aniga ii bacsanaysaa?" Kan wuxuu le, "Adiga maxaa iga ordaysaa?" buu yiri. Markaasuu yidhi, "Xarbu Somaal laa hadafa laha." Meel u socota kan wax dilayana ma oga sababta wax u dilayo, kan la dilayana ma oga sababta loo dilayo. Bimacnaa waa xalaqa mufraqa ah, laakiin waxay markay hadaf leeyihiin, kursigan kaa rabaa, kursigii qaadatay, maxaa iga rabtaa? Lacag baa rabaa, lacagtii qaadatay, maxaa rabtaa? Noocan ma qoladan inay saydaraysaa la rabaa, qoladan saydaraysay wixii maamulka gacanta u geli, maxaa la rabaa? Weli way socotaa. Bimacnaa waxay leeyihiin volumeka ama qolo walba meesha dabacsanaanta ay kaga jirto waa inaan volumeka u dheereyno si ay wixii u noqdaan waxaan markaan istaagin. Waxay leeyihiin annaga Ilahi subxaana wa tacala waana diyaariyey, wuxuuna noo diyaariyey qiyaadat alumam, leadership of the world, nimanka umamiyiintaasi, umawiyiinta oo dhanba wixii innaga naga soo haray innaga inaan u talina Ilahi subxana wa tacala noo diyaariyey bay leeyihin. Ilah markaan ka leeyahay subxaana wa tacaala kama wadaan Yahwah bay ka wadaan, ula jeedaan koodii bay ka wadaan. Waxay leeyihiin waxaan badinaynaa wax alla wixii ishaacaada, qolo walbo sumcad leh waxaan badinaynaa ishaacaadka iyo.
Warxumo tashiilka iyo baanta islandroska, yani waad arkaysaa hadda maalan example yar usoo qaada Islaamka oo kale. Markaad usoo qaadatid, wax alla wixii nimankan iyaga ay sameynayaan, caalamka inay say dareen bay rabaan, irhaabiyiin wey. Wax alla waxaad arkaysid muslimiintu un laga daba wado waa wax iyaga sameeya. Bimacnaa hawshaana waa hawl innaga inoo taal bay leeyihin, waa inaan markaa qabano wixii sinaaco ah iyo wixii tijaaro ah. Arrintaan waa inaan aad aad ugaga shaqeyno. Duwalka qaar marka uma baahna in qabaleed iyo maalan duwalka Khaliijka kale marka la joogo, maxay jecel yihin? Wuxuu jecel yahay ninka Khaliijiga ah, wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol badkh iyo tarafna leh. Gaariba gaariga ka dambeeya ha loo keeno, guriga guriga ka weyn, noocana 24-ka sac shay, wax alla wixii wasaaisha intaanu ha ku mashquulo, suusan meel kale markaa u mulicsan. Iyo iyadoo markaa can ariiq World Bankiga quruud aad iyo aad u tiro badan in marka madaxa loo geliyo. Walidalika waxaan xustaa mar uu Maxaadiir Maxamed maxaasintiisa waxaa ka mid u waxaan sameynaa diinaar islaamiya. Markii baxarka la geliyey oo lacagtun ay hoos u dhacday bay markii waxay usoo bandhigeen IMF ta, waxay dhaheen: "Waxaan idin siinaynaa quruud baahida oo aad iyo aad u weyn, lacag waxaan idin siinaynaa waalan oo iska bixiyey." Waxaa la rabaa quruuddaa markay galaan weligood ma kici karaan. Macquul maaha inay ka hinqadaan ceydhnimada iyo faqriga marka ay galeen. Markii wuu diiday. Dabcan waxay ahaataba rag badan oo khubaro uu meel isugu keenay, businessman meel isugu keenay, waxbaa marka standardization lagu sameeyey, xal bay u heleen, inkastoo xalka 100% aanu ahayn. Maxaa yeelay runtii darbada ku dhacday, adarba aliqtisaadiya, economic recessionka ku yimid, waxay u baahan yihiin waqti intaa ka badan inay kaga soo kabsadaan oo ay markaa ay runtii kaga kacaan. Waxay leeyihiin saxaafa, wax alla wixii saxaafa ah, maadaama gacanta inaga inoogu jirto, waxaa laga yaaba mid iyo laba noocan ma inay naga baxsadaan. Kuwaana muhiim maaha, maxaa yeelay ishaacaadka aan samaynayna ayaa markaa aanu kaga adkaan karnaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkii madaxa innaga aan soo dhaweyno amarkeenan dhegaysan waayo, laba mid baa u dambayn doonta: ama xabsi ama in la waayo oo mutamaridiinna marka aan kusoo kicinno. Markaa arkaysid, macquul maaha nin 40 sano ama 30 sano runtii ma aragtay canajiqsiinayay dowlad mucayana ama Israa'iil inuu out of the blue markiiba uu lagaga waayo saaxada ama xabsi la dhiga. Macquul maaha ilaa inuu amar amarada kamida diida mooyaan. Amar amarada kamida markuu diido, sida doona marka laga yeelaya. Waxay leeyihiin waxaanaad arkaysaa nidaam taswiid leeyahay, hala codeeyo, majority-gana haka guulaysa leeyahay. Waxaan annagaa samaynay dheheen, wax kalena maaha, in waxaan rabnaa qofka aan rabno un keliya inuu ku guulaysto alra'yi alcaam, codayntiina uu helo, meesha aan rabna inaan geyno innagaa ka dambaynay dheheen. Hadalla waxaa ka mid a waxaan ka shaqaynaynaa burburinta qoysaska, waxaana ku abuuraynaa waxa la leeyahay qof alfardiya waathaatiya, qof walba inuu isaga iska fekero. Bimacnaa in laga shaqeeyo maantanan reer burbura iyo islaan iyo odageydii kala tegey iyo laba maantana iska daba jiitamayo, iyo in guriga dhexdiisa laga abuuro waxa la alfardiya daatiya, oo ah maantanan odaygan inuu yidhaahdo privatekeyga lama soo galo, islaamtuna ay tirahdo privatekeyga 24-kaas. Waxyaaba xitaa Soomaalida innaga ma lahaan jirin culture saas oo kale markaan meeshaan nimid, laakiin waxaa nagu batay waa privatekeyga iyo waa privatekeyda, waa isaga iskale, waa isaga. Ciyaalka xitaa alfaada ugu horeysay noo bartaan wax kale maaha, min iyo mit unbay bartaan, wax kale ma bartaan. Intuba marka waxaa la rabaa qofka inuu nafsadiisa uun ka fekero, noqdo particular about himself oo selfish noqdo, anaani noqdo, wax kale aanu ka fekerin. Intan waan ka shaqeynana, maxaa yeelaa marka keliya qof walba markii mamlakadiisa loo xiro oo meel yar isagu iska leeyahay uu dareemo inuu saan dhigtay, markaasuu gooni u istaagi karaa, dad kalena ka go'i karaa. Hadallada waxaa ka mid ah waxay leeyihiin xukumka waxaan u dhiibanaynaa un keliya qof kasta oo black list ku jira, oo ah nin ay zallo ka dhacday, si loo maamulo. Yani bimacnaa ninka aan kursiga la damacsannahay waa in horta fara laga hayo. Markii fara laga hayo oo noocan ma aan ogaanay meel aan ku hubsanno, ama dabin naag ha loo dhigo ama dabin xoolaha loo dhigo, wuxuun markii meel laga hayo kadib aan u dhiibanayna. Maxaa ninkan waa la maamuli karaa. Marka blackmail buu ku jiraa. That is why aad arkaysaan ma dheereen wixii beryahan dambe WikiLeakski iyo waxa ay faafinayeen, ma dheereen waxyaaba badan oo iska riyo un sheeko un iska ahaan jiray maanta iyadoo waaqici lahay. Amhiladana marka la galo wax la qiyaasi kara maaha. Waxay leeyihiin amaba ay tilmaameen in ay leeyihiin waa tan aan niri shirdima waxaa ku timid tasharud baan ula jeeda. Waa tii Yahuudda meel kastay joogaan, waa tii la bacsaday qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey.
Waana majzaradii ugu weyneyd iyo burburkii ugu weynaa baa ku yimid, ay ku magacaabaan tragedy, oo maantana almaxraq alyahuudiya ma sugantahay mise ma sugna, iyo waa masaa-isha laga hadla, iyo ma aragtay qodobadan cusub oo ma ka soo horjeeda, kama soo horjeeda. Waxaas waxay bilowdeen markii dhibaato weyn marka la gaarsiiyey. Waxay leeyihiin dhibaatadaa ku timid Yahuudda iyo burburkaa ku yimid iyo kala didista la kala didiyey, intaaba nicmay ahayd, nicmay innaga noo ahayd, dacfina maaha. Waana maanta waxaana gaarsiiyey inaan asiyaada alcaalamiya, inaan caalamka gacanta ku dhigno. Haddii dhibtaa aynan soo mareen, maanta meesha maynan gaarnin, bay leeyihin. Waxay leeyihin waxaa la wixii duur nashriya, kutub ha noqoto, wuxuun ha noqoto, horta gacanta ha noogu jirto, wamaa ilaa dalik min alumuur. Waxay leeyihiin dadka innaga naga soo haray soo maaha, ha isaga mashquuleen uun keli. Waa aragtay waddamada meesha la leeyahay nakhwa, annakhwa alcarabiya iyo waxbaa ka soo baxay iyo saxwa alislaamiya, meelba meeshaad isleedahay ama noocan ma islaamku meeshan uu runtii maalin uun marka ka soo bidhaama isleedahay, waxaa lagu mashquuliya almalaahi wixii lamida. Ninka aqriya, ma aragtay, Salaax Saalix Almunajid, kitaab uu manaahid uu kaga hadlayo, markaad aqrisid arqaam wuxuu sheegayaa khayaali ah oo macquul aanan ahayn, inta millions, trillions ee ku baxa waxyaabaha malaahida marka waddamada Carabta la joogo oo lagu mashquuliyo. Walidaalika markaan anma ka hadli mayna dadka iyagu lacagta haysa, waxaan ka hadlaynaa averageka ninka maskiinka ah ee isagu amaba personala ay dhihi jireen Soomaalida un ku nool un keliya from hand to mouth un keliya, maxaad maanta heshay, maxaad caloosha ku ridataa, nin ku nool baa waxaa laga yaabaa inuu intaasoo kun uu ku bixiyo calaa shay taafih oo faa'iida marka aanan lahayn. Waxay leeyihiin qof kastoo innagana hor istaaga ama hadafka aan wadano, waxaa naga go-an inaan xoog iyo violence ku marino, waxaan maaragtay aan caadi ahayn. Walidaalika markaad hadda aragtid, hadda meel kale ma aadayno, xagga iyo Suuriya maxaa ka socda maanta? Suuriya waxaad arkaysaa xisbigan maanta mucaaradka ah oo shalay asdiqaa Suuriya ay ictiraafka siiyeen, runtii dad aad iyo xoog badan maaha. Yacni waxaa laga yaabaa baazuukiyaasha ay wataan meelaha inaan dhaafin. Waxayse shuhuud ciyaan ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin, sida maalmahan meelaha la soo geliyey, waxaad arkaysaa meelaha oo runtii asaas ku ah bilicsimada magaalada iyo quruxdeeda, oo runtii la dhihi karo waa meeshii heart of Syria la dhihi karo. Waxaad arkaysaa sar iska taagan oo hal mar keliya iska qarxday. Waxaa qarxiyana adigu ma taqaanin, maaha laa mucaaradiinta ma waxa kalena maaha. Markiiba waxaa la adeegsanayaa howlo kale. Waxaa la rabaa waddankan awooddiisa marka dhulka la dhigo oonu hinqin karin oo kor u kici karin, marka meel lagu ogaado, markii ay uu noqdo noocan maa shilalka la rabay, marka la seexiyo sida la doonana laga yeeli kara, marka la ogaado ayaa la rabaa inta in la gowraco. Maxaa waxaan ilan Suuriya waxaa la dhihi karaa waa awood noocan maa iska maquunin karta Israa'iil wixii la mid intaba waa marka meel baa marinaya bay leeyihin. Waxaan badinaya bay leeyihin mafaaxiish almaxaafil oo ay leeyihin nimanka maasuuniyiinta ama Freemasonska. Intaa waa inta iyagu ay sheegteen, laakiin waxaa ka go-an waxaa la leeyahay allaa diin, horta diin bayna la maqashiin. Isku soo duuduuba, fakarkan oo dhan wuxuu ku salaysan yahay Towraadkii la taxriifiyey, wuxuu ku salaysan yahay fakarkii Talmuudka oo lahaa waxbuu sharxayaa, wuxuu ku salaysan yahay dasaatiirta laga soo qaaday Talmuudka oo in fara badan aan soo dul istaagnay wixii la mid a. Haddaba Sayuuniyada marka laga hadlayo, garabna yahuudiye marka la dhaho, alyahuudiya marka la dhaho iyo marka asahyuuniya la dhaho, laba macnay sameynayaan. Alyahuudiya dowladdii ha noqoto, diintii ha noqoto, laakiin asahyuuniya marka la dhaho, marka laga hadlay garabka siyaasiga ah ee Yahuudda caalamiga ay leedahay, ayay sahyuuniyadu markaa noqonaysaa gunaanadka hadalka. Waana mid iyaga ka mida markuu sifeynaya wuxuu yidhi sahyuuniyaddu waa ilaaha Hindiga ee la magac baxay Vishnu. Waxaa jira ilaah ay Hindidu ay leeyihiin ee Vishnu lagu magacaabo, waxayna aaminsan yihiin inuu 100 gacmood uu leeyahay. Ilaaha Vishnu leeyahay 100 gacmood buu leeyahay, bimacnaa intaasoo shay buu samayn karaa bay leeyihiin. Ilaaha leeyahay Vishnu. Yahuudiyada caalamiga ama sahyuuniyana waa ilaaha bay ka dhigan tahay, intaasoo shay bay marka fulinaysaa. Takhdiidkeedu waa maxay? Inay Israa'iil caalamka hogaamiso. Takhdiidkeedu waa maxay? Inay jamciyaad fara badan ka samayso Oroba, Amrica iyo meelo markaa kala duwan. Takhdiidkeedu muxuu yahay? In markaa meesha ay rabaan inay gaaraan. Intuna waxay ku salaysan tahay tacaaliimta Towraadka iyo midda Yahuudda iyo wixii la mida. Qofkii in fara badan u baahan ama hadalladan waxaa laga soo qaatay Juduur albalaa ama alafca alyahuudiya fi macaaqil alislaam ama khatar alyahuudiya alcaalamiya, ama waxaad u laaban kartaa almukhatataat altalmuudiya alsahyuuniya alyahuudiya fi ghazwi alcaalam alislaami.
Waxaad u laaban kartaa protocolaat xukamaa sahyuun, waxaad u laaban kartaa alquwa alkhafiya, mu'aamarat الصهيونية على العالم، الصهيونية وربيبتها إسرائيل، الصهيونية العالمي، iyo kutub aad iyo aad u tiro badan. Runtii haddaan aan qiyaaso ilaa 50 kitaab marka kor u dhaafay, waa inta aan isleeyahay waa la dul istaagi karaa, laakiin wax la qiyaasi kara marka maa. Intuba afkaartahay afkaar ka badan. Waxaa meeshaad ku arkaysaan waa diraasa tashmiimiya, waa ursiin un, waa is ursiinaynaa, laakiin maaha diraasaadkii camiiqiga ee markii muntadayaadka baxhiga la joogo sida raba loo faahfaahin. Maxaa yeele kelmadan xukamaa sahyuun un baan leenahay iyo protocolaad keligeeda u baahan muxaadaraad oo muxaadaraad. Intaa marka waxaan kusoo gabagabayn lahayn farac la magac baxay asahyuniya. Waxay noo xigi doona abnaa alcahd Bnei B'rith, iyo waxaa noo xigi doona intuba iyaday ka farcameen iyo andiyada kala duwan, rotaarka iyo waxa uu qabto Rotary. Waxaan u gudbi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala qeybta kale iyadu markaa la xiriirta la magac baxda Lionska aad arkaysaan meelaha jooga. Waxaan u gudbi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala qolada ma aragtay Xayruut ama Alxuriya xisbiga saas oo kalea iyo kuwa saas oo kalea si markay u gabagabowda Judaismka iyo wixii la xiriira. Ilaa huna wabillahi towfiiq.
Laakiin nimankan ninkii ti loo akriyo wadaadadu aysan xalligii ku darin, nimankaa wax qoraya waaba baqayaa, nimanka waa ka baqayaa waxaan baqaya.
Xalka waxa waaye iimaanka lagu diidan yahan ku dheg.
Waxaasha lillahi, laakiin waa nimanka.